Waxaa halkaa dabadayda ka muuqda maaha dhaam roob deeda'ay oo roob da'ay ma jiro. Daruurtii waa taa ina dul taagan. Waa wasakhdii magaalada Hargeysa afarteeda daamood. Nadartu xay nin weyn baanahay oo halkaa waxaan ugu imi nin dhegolo marya ku maydhanaya anugu wasakhdaasoo kala miinato halkaasa. Waa dooxii Dararweyne halkaanu taaganay booduu xaggana way kaga shubaan, xaggaana way ka dhaamiyaan.
Kuwa Hargeysa degan baa maanta urta bartaa ka soo baxdaa soo gaadha magaalada Kooneyga.
Hanalaga qabto, hanalaga celiyo. Yaa haweeye, xooli way dhammaadeen, wixii yaalina way iskaga tageen.
Qaacoodu guryuhu nuugu soo galaa, cuntadii baanu ka cuni kari weynay, hurdadii baanu ka seexan kari weynay, dhib baa naga haysata aan yarayn.
Hadhiya habeen carruurtu way seexan weyday, dhibaataanu ku qabnaa, masaajidadii salaadda waanu ku tukan kari weynay. Waxa weeyaan magaalada dhexdeedii buu qiiqaas ka soo baxayaa, duqsiga bartaa ka soo duulaa, aqaladiibuu cuntada nugu dhacayaa, dhibaato badan baanu bartan ku qabnaa.
Ilaa iyo Axmed Dhagax iyo ilaa Gacan Libaax ilaa Macalin Haaruun waxaan kuli waxaasaa haysta iminka. Cid kasta oo Somaliland oo gobolka Maroodijeex ka tirsan waxaanu leenahay hawshaa ha la arko oo ha loo gurmado, oo nin waliba waa gurigiisa iyo sariirtiisa halkay taalle ha arkanimayo hawshaa. Halkan laba doox baa iskaga soo daraa, labada doox iskaga soo daraa, midna xashiishkaa lagu shubaa, midna bulaacaddaa lagu soo shubaa. Waatan ceelashii laga cabayeyna waa kuwaasoo waa looga qaxay, kudaafadda waa looga qaxay.
Caasimadda Jamhuuriyadda Hargeysa waxaanu ka doonaynaa jawaab degdega inuu ka soo bixiyo arrintaanu maanta halkaas soo taagnay. Jawaab degdega ayaanu ka doonaynaa inuu maayarkaasi arrintaan halkaas soo taagnay jawaab degdega ka soo bixiyo.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose waxaanu aad u faraynaa caafimaad darrada bartaa taalla in wax laga qabto. Xaggan waxaan idinka soo jeedinaynaa, waxaad arkaysaan maanta biyaha la moodo waa bulaacadii magaalada Hargeysa laga soo shubay. Dooxa ay ku soo dhacayana waa dooxii Darweyne ee biyaha Hargeysa ka cabaysay. Caafimaad darrada ka dhacday iyo xanuunada ka dhacay Hargeysa maanta waa la ogyahay, cid allii cid ka war haysaa ma jirto. Waxa weeyaan biyahani kama yimaadaan meel kale, Hargeysa dhexdeeday ka yimaadaan. Xaafadda Lug iyo Lacag ilaa xaafaddaa Dab la Taagay dhibaatadan way qabtaa. In badan baanu ka hadalnay, in badan baanu wax u sheegnay, cid allii cid naga hoos qaadaa ma jirto. Dhibaatada taagan maanta indhihiina waad ku aragtaan aanu ka cabanayno dooxii Hargeysa oo maanta kaasa oo biyaha laga soo dhaamiyo. Waxaa ka mid ah Darweyne, biyaha ciyaalka xaafadda la yidhaahdo Dab la Taagay ilaa carruuraha way soo dhaadhacaan oo ciyaar yimaadaan, dhibaatay ku qabaan, xooluhu way ka cabbaan. De waxa weeyaan maanta xukuumad iyo dowlad ayaan hoos joognaa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose waxaanu aad u faraynaa caafimaad darrada bartaa taalla in wax laga qabto. Horena waan uga hadalnay, iminkana waxaan u soo jeedinaa wacyi gelinaynaa deegaanka intaa leegi. Dee maanta waxaasay dugsanayaan aad biyaha moodo, cudur kastaaba uu ka dilaacaa, xanuun kastaaba uu ka dilaacaa. Dhibaatadan ku qabno iyadiyo xashiishkaba culays badan bay xaafadda ku hayaan. De maanta waxa weeyaan sida deg dega haddii wax looga qaban waayo ee maanta aan u hadlayna si ka ballaaran baan u hadli doonaa. Maanta waxaan aad iyo aad bartan aan ugu soo dhoweynaynaa cid kasta guddida xaafadda iyo sidii wax loola qaban lahaana. Haddii xukuumaddu aynay hayn, annaguba waan haynaa, ee ina talo iyo tusaaleaan iskaga nimaadna si deg dega ayaan u soo jeedinaa. Bartaa dhibaatadan ka cabanaa taasa ka mid tahay.
Nimayahow, horta halkan maanta aan isugu nimay guddoomiyey dhinacayga taagay ee mataqaanaa guddidii CM4 dhinacayga taagantahay, bulsho badan halkan taagantahay. Halkan khasaaraa ka socda, khasaare adduunyo oo naf leh oo maal leh oo xawayaan leh oo dadweyne leh oo bulshalabaa halkan ka socda. Waxaa halkaa dabadayda ka muuqda maaha dhaam roob deeda'ay oo roob da'ay ma jiro. Daruurtii waa taa ina dul taagan. Waa wasakhdii magaalada Hargeysa afarteeda daamood oo lagu soo shubo dooxa dushiisa. Waa dooxii Dararweyne halkaanu taaganay. Booduu xaggana way kaga shubaan, xaggaana way ka dhaamiyaan. Wakhti dheer bay iminka sheekada socotay. Weliba wasakhdaa inta nagaga yarad markii horeo dee boodaa may gaari jirin. Iminka boodii ceelasha ay ka soo dhaaminayeen kuwaa maaxdu bay qaadanay, afarta daafooda Hargeysa u kala qaadaan, hawdkay u qaadaan, barigay u qaadaan, galbeedkay u qaadaan. Maaha deegaankan oo keliya dooxan degan culayskani ma saameeyo, wuxuu saameeya Somaliland intay ka kooban tahay oo dhan. Waayo dooxa Dararweyne qof kasta oo yaqaanaa inuu caalamka u dhaamiyo, meel kasta looga dhaamiyo, booduu qaadaan.
Oo meel kasta geeyaan oo ciidan degaya, kuwii ku soo madhay Laascaanood baaqigoodii ka soo hadhiyo carruurahoodii iyo agoomahoodii Dararweynay wada degan yihin oo kuleediyihi oo dugsiyadii oo ciidankii dhammaantii uu degan yahay. Carruuraha in dhulka joogayna waxaasay ka cabbaan. Halkan daayeerku wuu yimaadaa, wuu ka cabbaa. Xoolaha reerahani way yimaadana, way ka cabbaan. Nadartu xay nin weyn baanahay oo halkaa waxaan ugu imi nin dhegolo marya ku maydhanaya anugu wasakhdaasoo kala miinato halkaasa. Waa dhibee. Waxaanu leenahay khasaarahaasi waa khasaare fara badan, waa khasaare aan national deegaankan oo keliya aan qusayna, magaalada Hargeysa lafteeda quseeya. Halkan dadka waanu ka qaadnaayoo maalin walba baabuur baana noo soo diraa, carruuro waxaa cabayoo sunoobay oonu qaadnaa jira. Tiraba saddex baanu ka qaadnay tanu garanayno. Biyahaasi halkaasi ka tagaan oo daaxoosna way tegayaan. Dalka dee dawlad baa ka jirta, dawlad hoosaa jirta, deegaan baa jira. Cid kasta oo Somaliland oo gobolka Maroodijeex ka tirsan waxaanu leenahay hawshaa ha la arko oo ha loo gurmado, oo nin waliba waa gurigiisa iyo sariirtiisa halkay taalle ha arkanimayo hawshaa oo ha nalala arko. Wax aan mucjisaa oo colaad kasta ka xun oo mataqaanaaye caafimaad darradii koobaada ayaanu halkaa ku aragnaa. Waa suntii oo sunowday. Waxaasaanu haynaa, waanu aragnaa, waxaana lagala qabto. Marar aanu dawladaha hoose iyo aanu aragnay waa jiraan. Hawshaa cid u soo tallaabsatay noocaasa weli maanaan arag. Cid ka hadlaysa suldaan waa caaqil, ilaa nin kastay qusaysaa Somaliland ka tirsanay, ma qusaysa ninka geedkaa gobay hoos joogo keliya, waayo nin walba gurigiisay tagtaa ee ugu tegaysaa. War hawshaa Somaliland waxaan leenahay wax nagala qabato, shicib iyo dowladba kala reebaynay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee anaa hadhay looma hadlee, waa la dhammaystiraan u malaynaya. Midhuun baan ku darayaa oon leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo ay hawshani khusayso inay u soo guntadaan hawsha iyo dhibtaa dadka dhex taagan. Dad iyo xoolana waa lagu dhiban yahay. Waxaan leeyahay soo gurmadoo soo gaadha.
Anagu beertan aanu nahay 70 sano ka hor baanu laalay, 70 sano ka hor ayaanu laalay. Aabbahay baa qabtay balgarkayga, annagoo iska naala ayuunbaa waxaa nalaga soo shubay dhakada. Waxaa tan dee dawladda wadda, dawladda ayaa wadda, meel walba u caranay, cid walba. Arigaygu 20 neef buu ahaa, 22 awr. Wixiiba galkaasay yaallaan, midna galkan yaalla, midna galkaa. Yaa Ilaahay baa awoodda, awood aan iskaga qabanana weyne. Waxa weeye markaa mushkilad iyo dhib ayaa waxay nagu hayaan, kama tallaabi karo. Midhi gobka carruurta, bal gobka midhi gobka ee carruurtu ay guran lahayd kaa daraaddeed ba uga tagtay. Daayeerkii baa ku baktiyey, xawayaankii baa ku baktiyey, dar weyne halkaa ka galaan. Marka waxa weeye markaa waxaanu leenahay meesha tani dee aniguna awoodu ma hayno, Ilaahay wax kaloo awoodo naga qabtana weyne. Dhibaato ayaana haysata, dhib, qarmuun, waa saxaro. Ilaa waxa laga soo qaada waddankoo dhan, marka laga soo qaado halkaasaa lagu soo shubaa, waxaa la jeexkaa hoostiisa lagu soo shubaa, halkaasay ayay badda ka gelaya. Wixii naga sii hooseeya naga sii daran. Waxa weeye haddaa wax qabanaysan, wax joojinaysaan, annagu dee waxaan leenahay waxaan nalaga qabto. Yaa Allahuma salli, waxaan ha nalaga qabto, ha nalaga celiyo. Yaa waxa weeye xoolii way dhammaadeen, wixii yaallayna way iskaga tageen. Markii halkaa dee soo galeen waa soo ma aragtaan, yaa halkaas ka soo jabaya, halkan ka jabaya. Carruurtii baa ka daran, dameeri way dhammaadeen, lodii way dhammaatay, geeli wuu dhammaaday. Marka waxaanu leenahay maanta haddii Ilaahay meesha idin keenay dee waxa laga qabto.
Anu halkan waxaan ka farayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maanta calankeedu taagan yahay, hadduu maayar iyo hadduu madaxweyne yahay. Dad badan oo deegaano badan baa isu soo tuba kuraasi iyo lixijeclo kale iyo hindise nololeed oo kale. Annagu halkan maanta waxaanu isu soo tubnay annagoo ka hadlayna caafimaad darrada bulaacadda ka timaada caasimaddan Hargeysa. Iyo waxaan kaloo ku darayaa, haddii aan maanta wax laga qaban oo aan dowladda aan waxba ka qaban, aanay naga joojinin bulaacadda, annagoo gacan iskaga joojin doonan cidna uun. Maanta dowladda ayaanu halkan war muhiimada oo deegaan ahaana ka faraynaa in caafimaad darradaana laga qabto bulaacadda.
Waxa weeye waxaan dhib iyo qarmuun bay nagu hayaan, dhibaato badan bay nagu hayaan. Waxaanu awoodan iska qabanana weynay. Dee waxaanu doonaynaa dowladdu haddii ay awood u hayso, carruurtii baa ku dhamaatay, geeli baa ku dhamaaday, anigii baa ku dhamaaday, meel aanu ka tallaabaan laana. Kaynta harkeed baan harsan kari weyn, kaynta harkeedii anaga harsan kari weyn ka arka. Dee haddii awood u haystaan oo Ilaahay baa awood leh, wax awood u hayaa jir, dee dhibtaa iyo dhibaatadan haysaa, dee inaan waxna laga qabto ayaanu rabnaa. Yaa sidaa ayaanu rabnaa. Dee dhulkan waa idinka arka, kayntii lama harsan karayo, dhulkii lama joogi karayo, guryihii baan xitaa qarmuunkoodii habeenkii saxan kara laan waa kala badaayo.
Marka dee waa idinkaasoo si walba waa aragta yaa. Dee marka waa idinkaa waa kaa durduraya, dee waynaga dhex taagan, dee meel walba waa taa, waa aragtaan aruurtii dhammaatay, geeli dhammaa, arigi dhammaa. Imika halkaa dadka talaabku silaa kaas dadka talaab karta wakaa lagama talaab kara de, waa dhibaatadaa de. Dee marka waxaan u baahanahay ciddii wax ka qaban karaysay dee inay wax ka qaban kartaa. Maayarka caasimadda dee waxaan isagaa dhulka ka taliya, dhulka isagaa ka taliya, isagaa wax ka qaban kara, isagaa ka dacwoon kara, isagaa meel walba furantay, isagaa dee xafiis walba tagi karaa. Dee waxaa naga qabtaan leh dhulka haddii wax laga qaban kara wax laga qabto.
Caasimadda Jamhuuriyadda Hargeysa waxaanu ka doonaynaa jawaab degdega inuu ka soo bixiyo arrintaanu maanta halkaas soo taagnay. Jawaab degdega ayaanu ka doonaynaa inuu maayarkaasi arrintaan halkaas soo taagnay jawaab degdega ka soo bixiyo.
Dadkaa hadlaya waa dadkii deegaanka ee cabashadaa muujinaya. Waxaan leeyahay maayarka u sheegaya, oon maayar ku-xigeenka u sheegaya, oon madaxweynaha u sheegaya, oo wasaaradda caafimaadka aan u sheegaya, dooxa Darar Weyne ma quseeya deegaankoo keliya. Deegaankani mushkati bay taagan yihiin iyagu. Waxay mushkati ka taagan yihiin taa baabuurtaa lagu soo shubaya. Waxaa halkan laba doox baa iskaga soo daraa, labada doox iskaga soo daraa, midna xashiishkaa lagu shubaa, midna bulaacaddaa lagu soo shubaa. Waatan ceelashii laga cabayeyna waa kuwaasoo waa looga qaxay, kudaafadda waa looga qaxay, iyo waxaa ku socda looga qaxay, oo intaasoo ceela iminka cidi kama cabto. Ya waan waxaan u sheegaynaa, oonu dalka u sheegaynaa, dowladda Somaliland oo maayarkiiyo deegaanka aan u sheegaynaa, hawshan si degdega waxa looga qabto, hawshan si degdega waxa looga qabto. Nin walba gurigiisa caafimaad darradaas ku saamaynaysaa waxa laga qabtaa.
Anigu waxaan idinkuugu darayaa maayar, dadkan aad arkaysaa waa dadkaad maayarka u tahay. Dad meel kale ka yimid maaha, waa dadkii Hargeysa ku noolaa ee deegaankaaga ku noolaa eed maanta caafimaadkooga iyo waxqabadkooga maayar aad lahayd. Annagoona anagu waxba siyaasad iyo mucaaradnimo aan samaynayn, waxaanu ka hadlaynaa oo dhab wax dhaboo jira weeyaan. Adigana kuu quseeya, annagana na quseeya. Damqashaana soo kicisay, namay soo kicin siyaasadii, laakiin dadkaa meesha taagan ee xoolahoogu madheen ee dadkoogu ku madheen, waxa weeyaan inaad maayar wax ka qabato oo maanta aad cabashada aan kuu soo muujinnay gacan iyo cududba maanta aad siiso ayaan maayar kaa codsanaynaa, oo shaqadaadii ah oo bilicdaadii ah oo caafimaadkii maanta dalka ummadda mas'uuliyaddeedii Ilaahay adiga ku weydiinaya. Waxaanu leenahay maayar, si deg dega indhahaagu ha u arkaan dhibaatada meeshaa taalla oo hoos noo soo eega. Xaafad iyo dadweyneba waanu ku dhibannahay. Kuwa Hargeysa degan baa maanta urta bartaa ka soo baxdaa soo gaadha magaalada Kooneega oo imaa galabtii aanan fadhiyi karin, qiiquuna xudha. Waxa weeyaan in hoos loo soo eego maanta oo laga baxo waxa lagu mashquulsan yahay ee maanta ee kaleba waa loo soo yaacaaye. Caafimaadka ummadda ha laga taliyo. Caafimaad darra la wada dhimanaya, xanuunaa dadkii wada haya. Waxaa carruurta magaalada Kooneegu durigu kama baxo iyo qofacayo xumaddu, wax kalena ma waa waxa si degdega maayarka gurmad baan uga baahanna.
Sida horeba looga dhawaajiyey, waxaanu ka samaynaynay kormeer dhaamsaydada, dhaamsaydkii dareeraha ahaa iyo dhaamsaydkan xashiishka lagu guboba. Dhaamsaydkan xashiishka lagu gubo, haddaanu nahay xaafadii degmada Gacanlibaax deganayd, aad iyo aad dhib aan la soo koobi karayn baanu ku qabnaa. Mar kasta oo dabkaa la shido oo xashiishkaa dabkaa lagu qabo, balastik iyo baabraysku ha u badnaadaane, qaacoodu guryuhu nuugu soo galaa. Cuntadii baanu ka cuni kari weynay, hurdadii baanu ka seexan kari weynay, dhib baa naga haysata aan yarayn. Galabtii oo kale markay 4ta galabnimo saacaddu gaadho, cirka iyo hawada iyo dhulka iyo wuxuba leelo cad baa isqarisoo isqabata. Taasna waxaanu dareemi karnaa in caruuraha iyaga caafimaad darrada iyo saxada iyo xumada iyo duriga ka bixila ay nagu sababayso qiiqa iyo liilada nagaga soo kacaya xashiishka kala nooc nooca ah ee wax waliba ku jiraan ee halkaa lagu gubaayo. Sidoo kale waxaa dhib nagu ah xashiishka halkaa lagu soo qubo, carruurta yararee deegaankan intay usoo kala baratamaan ayay gurtaan alaabaha dhacay ee qashinka ah ee meesha lagu soo daadiyo oo ay ku cabaan, ay ku cunaan sharaabada iyo raashinada moorka ah ee meesha lagu soo qubo. Taasina waa ayaan darro iyo cawaaqib xumo dee xaafadii ka taagan. Waxaa kaloo jirta oo aad iyo aad dhib nuugu haysa roobka iyo raxmaadka Ilaahay marka uu keeno, duqsi baa nagaga soo kaca intuu laaleegyahay aanad manaynayno, dooriyaan la yidhaahdo. Dooriyaankaas wallaahi baan ku dhaartay xaafadaha iyagu nuugu yimaadaa, xaafadaha iyaga calaashaan sidii inaanu Berbere beriga duqsigu ka kici jiro kala joogno. Iminka reer Berbere waaba iska buufiyeen oo iska nadiifiyeen ayaabad moodaaba. Markaas.
Cid kasta oo ay khusayso ama u jiidhnaxaysa ama ka jiirdameeraysa bulshada ku nool degmadan iyo xaafadahan saamaynta ba'an uu dhaamsaydkan xashiishku uu ku hayo, waxaanu u sheegaynaa oo maayarku ugu horreeyo, maayar ku-xigeenku ku xigo, waxaanu si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaynaa inay wixii ay ka qaban karaan meeshaa si hagrarsho la'aana inamadayadu noogu qabtaan, annana aanu garab taagnaano, wixii aanu la qaban karnaba aanu la qabanno. Cid kasta oo danaynaysa waxaanu u sheegaynaa inay meeshaa hoos u soo eegaan.
Waxaa weeyaan xaafadda xashiishkan lagu shubo waa xaafadda dhexdeedii, waa degmada Gacan Libaax. Weliba xaafaddan u soo koonaysa ilaa lagu lacag ilaa dab la taagay. Qiiqaa waanu la wadaagnaa 20 hours dhibaatadu ku haya carruurahayagii, aqalladii waanu seexan kari weynay. Dhibtana soo kicisay waxa weeyaan xanuunka bartaa ka soo kaca daaqadaha iyagu noogu soo gala. Guryihii baanu ka geli kari weynay. Hadhiya habeen carruurtu way seexan weyday, dhibaataanu ku qabnaa. Masaajidadii salaadda waanu ku tukan kari weynay. Waxa weeyaan magaalada dhexdeedii buu qiiqaas ka soo baxayaa, duqsiga bartaa ka soo duulaa, aqaladiibuu cuntada noogu dhacayaa. Dhibaato badan baanu bartan ku qabnaa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaanu leenahay wax riisan oo dhabaanu ka hadlaynaa, dhibaatana taabataanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan si deg dega in wax looga qabto oo magaaladii laga dhex saaro oo maanta dhibaatadaa dadka haysa iyo xanuunada haya xoog iyo xoog wax looga qabto. Waad arkaysaa xoolihii magaalada iyo dadkii magaaladu bartaasay ka guranayaan raashinada dhacay, waxyaalaha dhacay, dareeraha, waxa qoyan bartaasaa laga qaadanaya. 20 hours carruurta bartaasay timaadaa, xoolihii waa la mid. Waxaasaa magaaladii dhibaatadaasaa haysataa, qiiqaa baxaya waad arkaysaa aad roobka iyo ciirada moodo. De waxaan leenahay maayar, tani waa magaaladaadii, waa meesh aad maamuleyseen. Maayar, si deg dega wax uga qabo magaalada aad arkayso xanuunka iyo la noolaatay duqsiga. Ayaanu degdeg baaq degdega magaalada u diraynaa. Degmada Gacan Libaax wayna la qabtaa dhibaatadaas, aad iyo aad bay uga cabanaysaa. Si deg dega waxa looga qabto bartaa.
Tani weeyaane waxaasi waa xashiishkii magaalada Hargeysa oo dhan, oo malaa waxyaa kale looma qaybiye, halkan baa lagu soo wada miisaya weligeed iyo leyd. Gurigaasi waa gurigii loo dhisay berigii qolada shaqaale layidhi xashiish ka ilaalinaysa. Halkaasuu ahaa dhaamka xashiishku u dhaweynaya, halkaasuu ahaa. Halkaa iga dambaysa ku koonaysu ahaa. Waxaa timi magaaladii buu soo galay xashiishkii, wixii la shidayna way soo galeen, waxna dooxaasay ka quruna, dooxaa bulaacadu martee darar weyne ayaa dadkii xoolu ka cabbaan oo dabeetana bacdana cunaan oo dhulka imika xoolo ku hadhay xataa ma jiraan. Waar waxaanu leenahay xukuumaddu dee dhulkay maamulaysa waa dhulkan, oo dowladda hoose dhulkay maamulaysa waa xashiishkan iyo dee khashinkan aanu soo aragnay, aanu hor soo qabanay, aanu soo sheegnay. War waxaanu leenahay waxa laga qabto laykono haddii dee meelaha loo kala matamin waayo, dee la qaybin waayo, waxaana meela xaafada la kuduudiyo magaalooyinka Hargeysa oo dhan. Marka halkan imika dadkii oo dhanba waa wada bestood, ilaa iyo Axmed Dhagax iyo ilaa Gacan Libaax ilaa Macalin Haaruun. Waxaan kuli waxaasaa haysta imika magaaladii khashinka baysa soo galay. Dee xal loo sameeya adeer, oo dowladda hoose waxa ay ka shaqaysaa waa waxani, dee waxaan waxa ka qabato oo dadka dabiib ha u doonta dee.